Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal, hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiisa markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhawow madaxweyne.
Waad dhamaystaba hadalka hamadii hambaysa waxba.
Ay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, xabiibina sayidina wa xabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaa soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogto, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee iminka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.